Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Xamar in la nabadeeyo inaysan sahlanayn, in aysan suurtagelayn, in aada u adag tahay, Shabaab inaan magaalada laga saari karin, amni inaan lagu soo dabaali karin. Dad baa aaminsan. Annaga waxaan aaminsanahay 7 beri gudahood in Xamar nabad looga dhigi kara aaminsanahay. Sida looga dhigi karana waan sheegaya. Kow, arrinta waxay u baahan tahay hoggaan daacada, aqoon maamul iyo hogaamineedna leh ayay u baahan tahay. Markii taa laga soo tago, waxaa loo baahan yahay qorshe amni oo caasimaddu leedahay oo laga wada qayb qaato, matalayaasha dawliga iyo matalayaasha aan dawliga ahayn ay ka wada qayb qaataan. Qorshahaas haddaan tusaalaha soo qaato, waxaa ka mid noqon kara, waxaa ka mid ah in aan yeelano sirdoon tayadiisu sarreyso, tiradiisuna sarreyso, ama sirdoon tayo badan, tirana badan. Tiro badan oo keligeeda wax ma tarayso haddaan tayaduna badnayn. Marka taas waa qodob. Waxaa kaleeto iyaduna ka mid ah in la helo wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, ballanqaad lacageed oo dadka lagu jeediyo halkaa, oo la yidhahdo qofkii macluumaad saxa keena oo ama hal qof khawaarij soo qabta ama meesha laga heli kara soo sheega, ma garanaysaa, raadqaad dhaba qofkii keena dhaqaale intaa la eg buu leeyahay, meesha noocaasuna ka qaadanaya. Kalsoonina la siiyo qofku warkaas inuu ku dhiirado keeno iyo meeshuu keeni karo, goobta ku habboon oo qofku uu warka geyn karo iyo cidda ku habboon uu la xiriiri karo iyo sida kalsoonida qofkaas loo helayo. Dadweynaha waxaa la rabaa in kalsooni la siiyo ay ku dhiiradaan barnaamijkaas. Haddii dadweynaha la hanto ama la helo kalsoonidooda, amniga waxbaa laga qaban karaa, nabadgelya waa la sugi karaa. Marka halka qodob ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, haddaan tusaalaha kusoo qaato, in la dhiirigeliyo dadweynaha oo ballanqaad lacageed la sameeyo oo la yihahdo qofkii keena yani macluumaad sax ama xog saxa qofkii keena lacag intaa la eg buu leeyahay. Intaa markii la yahay keliya, wax kale meel kale yaan aadin. Ku dar nimanka la yihahdo, nimanka la baxay magaca muxuu ahaa, ciyaal weerada la baxay oo aan filaya inay wax kale yihiin. Ma nin 60 jir ah ciyaal weere ah ama 50 jir ah maaha, waa barnaamij kaloo dahsoon waaye. Marka iyaga iyo khawaarijtaba toddobaadyaa looga soo afjari karaa magaala madaxda Xamar looga saari karaa. Keliyana waxaa ku filan in ballanqaad lacageed la sameeyo oo leeyahay qofkii hal qof oo Al-Shabaab keena ama maxaan ku yidhahdaa keena waxa la yidhaahdo keena ciyaal weere keena, lacag intaa leeg lacagta la siiyo. Markii 10-ka qof iyo 100-ka qof u horreeya lacag qaata la arko, dadku isku hirinayaan, way dhiiri, way horey u soconaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah baraha baarista ama checkpointska waxa la yihahdo, in isagana qorshe sugan oo baaritaankiisu huban yahay. Waxaa hadda ka hor dhici jirtay, hadda ayaantan ma arag, waa laga ron yahay, in gaadiidka ciidanku markuu askariga istaajiyo qofka garto oo yidhaahdo fur, horey fur, gadaal fur, saa u fiirsho, soco yidhaahdo, ama markuu qofka garto inuu soco iska yidhaahdo. Intii madaxweynuhu arrintaas ka hadlay oo yidhi macluumaadka dowladda hala baaro, wax badan baa isbedelay, khayr Allaha siiyo. Naftiisa u horhayaa madaxweynuhu arrintaas amniga. Waxaadna moodaa in ay keligii kusoo aruurtay oo isaga ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysaad moodaa markaan qiimeyn samayno. Marka waxa waaye baraha baarista, checkpointska, ciidanka la dhigayo ciidan la hubiyey inuu yahay, hogaamiyaasha ciidamada ah oo maarata taliyaasha ahi taliye aqoontooda iyo daacadnimadooda labadaba maaragtay iyadana lagu kalsoon yahay inay yihiin. Qalabka la adeegsanayo wax lagu baarayo isagana waxa weeye in la hayo, dhaqaalaha la siinhayo dhaqaala ku filan oo aanay cid kale damaaciyeynin ama maaragtay mashaariic iska cabanaynin ciidankaas, dhaqaala ku filan inay helaan, waayo meelaha halisay joogaan, shaqo adag bay hayaan. Marka in dhaqaalo dheeraada iyo tixgelin gaara ciidanka jooga baraha baaristu ay helaan ayada iyaduna ka mid ah, si aanay u hunguriyeynin cid kale oo maarata lacag weydiisanin ayaa iyaduna ka mid ah. Marka waxyaabahaas baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo amniga lagu sugi karaa, waxaa jirta, waxaa is dhex daadsan guryihii dadweynaha iyo kuwii dowladda. Meel kaleba ha aadin, madaxtooyada tusaale ka soo qaado, madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madaxtooyada bartankeeda, dee guryaha dadweynaha iyo kuwa dowladda, kuwa dadweynaha badan waa ogtihiin. Marka arrintaas waxa weye dowladdu inay maareyso oo dadweynaha waxa weeye meel kale dejiso, guryaha dowladdu la wareegto, lacagtoodii meel kale loogu dhiso, magaranaysaa, ama kire laga siiyo iyago meel kale degaan, kire laga siiyo fiican oo macquul ku filan noloshooda na dabarta, gurina kiriis maarata ka bixisa. Intaa dowladda u ballan qaado, waxaan aaminsan qofka guriga ka baxaya. Qof markay guriga aad degan tahay oo adigu aad deganeed, laakiin biilkana meel kale ka doonan jirtay, biilkaagii iyo guri kiriis baa lagu siin hayaa. Marka adigu meesha rabta Xamar ka deg, ya ila shacab baa tahay moogtahay, gurigaagana waa lagaa bixin, kiris waa lagaa bixinaya.
Biilkana lagu siinaya. Waa tusaalaha ugu yar. Haddii kale dowladda guryaha ka gadaado la wareegta ayaga oo iyagoo guryaha kale meel ka dhistaan. Marka dowladda iyo dadweynuhu in isdhex deganaadaan, ciidamada gaar ahaan iyo madaxtooyadii in la dhex deganaado, ayaduna arrin caqabadeed yeelan karta waaye. Inkastoo dadka halkaas dad fiican yihiin oo aanay wax dhib aanan ka filaynin, haddana waxa weeye markii la yihahdo amni hala sugo, waa in la kala soocan yahay oo la kala saaran yahay waa wanaagsan. Marka qorshayaashaasaa ka mid ah qorshayaasha maaragtay amniga wax looga bedeli karo aan isleeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah ciidanku caqabashooyin bay qabaan. Waxay inta badan ciidanku ka cawdaan amniga sugahaya cadaalad darri ka cawdaan. Waxa weeye sarkaal nin baa waxa weeye soo dagaalamaya, soo rafaadaya, waxa weeye dalacsiin ma helayo shaqadii soo qabtay. Waxaa laga yaabaa mid kale lagu dalacsiiyo, ama waxaa laga yaabaa mid aan soo dagaalamin oo dhib soo marin in la dalacsiiyo, kii soo rafaaday aan dalacsiin helin, darajo helin. Cudad bay qaadayaan, cudur bay qaadayaan, amnigu xumaynayaa, dagaal buu gelahayaa. Marka horey marna sababaha hore u socon lahayn taasaa ka mid ah. Nabadgelyadu cadaaladda ku xiranta. Mar kastoo cadaaladdu hagaagto, kor usoo kacdo, nabadgelyadu hagaagaysaa. Marka waxaan leeyahay ciidamadana si cabashadooda iyo dhibkay qabaan looga warhayo, ha loo sameeyo sanduuq cabashooyinkooda ay kusoo gudbiyaan oo ay madaxda dowladdu hal mar wada furto, madaxweynuhu ka mid yahay, si loola socdo in maaragtay si xun loo maamulay askarigaas ama loo maaragtay loo dhibaateeyey, loogu tagrifalay, awood tagrifal lagu sameeyey, si loola socdo maaragtay xaaladda hoose ciidanka dhex jirta, si askariga mudan waxa weeye shaqadu qabtay ku mudan in lagu dalacsiiyo ama darajo lagu siiyo lagu helo, kan mudnayna la yihahdo adeer soo korsay ninkaan waa shaqeysa shaqeysa adaguna la yihahdo. Ciidanka dhib badan baa ka dhex jira. Waxay ciidanku u baahan yahay hoos in loo eego. Haddaan rabno amnigu inuu noo hagaago, haddaan rabno amnigu in noo hagaago, waa inaan hoos u fiirinaa ciidanka, waa inaan cabashooyinkooda iyo cudurraday qabaan baarnaa, waa in askarta mudan wax badan oo dhib oo ay galeen in lagu abaalmariyo, la abaalmariyana aysan dulmi kale lasii kulminin, dulmi kale aysan lasii kulminin. Geediga waxaa la yihahdaa reer guuraaga markii ay meel ka guuraan oo meel kale u guuraan oo ay jidka sii hayaan, aad la isaga warhayo, waa la wada soconaya. Marka la degan yahay waa la iska warhayo, wax walba waa la isu jeedaa, laakiin markii la soconayo qof walba mashquul waaye. Dowladnimadeenu geedi bay ku jirtaa. Meel baan ka soo hayaanay, meel baan usii hayaamaynaa, maalinbana meel baan joognaa. Shalay meel baan joognay, maanta meel baan joognaa, berrina insha Allah meel kalaan joognaa. Marbana marka kasii dambaysa waan kasii fiicnaanaynaayo, bisaylka iyo baraarugeena wuu soo fiicnaanayaa. Marka waxaa keenaysa ciidamadaas, waxaan nahay qaran burburay oo si walba u burburay, ciidan ahaan u burburay, dhaqaale ahaan u burburay, dad ahaan u burburay. Marka soo kabashaan ku jirnaa. Ciidamadanna waa ciidamo laynoo dhisahaye, maaha ciidamada inagu aynu dhisanayno. Ma nihin dad isku iyo dowlad isku filan oo iyadoo dhaqaalaheedii isku maamulaysa, ee waxaana dad iyo dowlad la maamulayo. Taasaa keenaysa ciidamo kala duwan inaan yeelano. Marka ciidamadeenna faraha badan markii laynoo soo tababaro, laynoo keeno, innaga ayaa waxaan samaynaynaa inaan iswaafajinno habshaqeedkooda. Innaga ayaa iswaafajinayna. Tusaale, ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo wasaaradda amniga ku layna iyo kuwo wasaaradda gaashaandhigga ku layna. Ciidamada la xiriira wasaaradda amniga, nabad sugidda iyo booliska ayaa maaragtay hormuud u ah. Marka wasaaradda amniga qorshaheeda ayay ku shaqeynayaan kuwaasi oo xaggaasi aadayaan. Taliska xoogguna inkastoo uu laan gaara yahay, wasaaradda gaashaandhiggu ku shaqeeyahay. Marka yacni taliyayaasha oo wada shaqeeya oo isku xirnaada iyo qorshaha amni ee dowladdu samayso ayaa lagu maareyn karaa caqabad ka imaan karta ciidamada. Saasaa loosoo maaragtay loo xallin karaa.